Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, ciid mubaarak. Qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhoolatus aad u weyn maanta ka dhigay Shabeellada Hoose, iyadoo uu tegay furimaha hore ee dagaalka qaybo ka mid a Koonfur Galbeed. Waxaan soo gudbinaynaa ciidamada uu wato, ragga la socda, dhoolatuska uu sameeyey iyo fariintii uu Madaxweyne Xasan Sheikh ka dira halkan. Qodobada kale waxaa ka mid a Baraawe, caasimadii rasmiga ahayd ee Koonfur Galbeed, waxay gacanta u gashay gebi ahaan ciidamadii dowladda federaalk ee dhowaan halkaa lagu daabulay, iyadoo daraawiishtii Koonfur Galbeed qaybo ka mida isdhiibeen, qaybo ka midna magaaladii isaga baxeen. Waxaan soo gudbinaynaa xaaladda Baraawe iyo xilligan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay magaalada Baraawe, qaas ahaan saldhigga magaalada Baraawe. Alxamdulilah, xaaladdu waa jawi degan. Ciidamada dowladda ayaa halkan ku sugan.
Tani waa guulaha dowladda. Dhinaca Koonfur Galbeedna, dagaal Baydhabo ka dhacay xala waxay ku qabteen maxaabiis nool nool, iyadoo ragga la qabta uu ka mid yahay ninka dhallinyarada ah oo dhowaan ka soo muuqda Buurhakaba. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa warar kale oo la xiriira xildhibaanadii ama xubnihii ugu badnaa ee wasiiro ka ahaa xukuumadda Danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iswada casilay, iyagoo la dareen noqday Koonfur Galbeed. Waxaana xilligan xukuumadda Xamse Cabdi Barre qarka u saaran tahay inay dhacdo, sababo la xiriira inaysan waxba faraha ku hayn oo wasiiradii Koonfur Galbeed ka soo jeeday dhammaantood iscasileen, marka laga reeba in yaroo kooban, xilli Puntland iyo Jubbalandna hore isku wada casileen. Arrimaha iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada dhoolatuska Madaxweyne Xasan, in Baraawe gacanta u gasha dowladda federaalka, iscasilaada xubnihii wasiirada ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Baydhabo iyo maxaabiistan lagu qabta. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, ciid mubaarak. Adiga nabadaad ku ciidaysaa, anigana nabadaan haystaa, alxamdulilah. Wararaan kuusoo tabinaynaa iyo akhbaaraadka dalka. Marka fariintan meel dheer gaarsii daawade, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, isbedello waaweyn iyo dhacdooyin waaweyn oo ku soo kordhay xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda ayaa dhacay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Dhinaca dowladda federaalka aan ku bilowno iyo tillaabooyinka ay qaaday. Madaxweyne Xasan Sheikh maanta oo ciida waxa uu tegey furimaha dagaalka ee Shabeellada Hoose oo ah qaybo ka mid a Koonfur Galbeed, iyadoo halkan uu u watay raggii ugu dhowaa ee amnigiisa sugi lahaa, ciidamadii ugu badnaa oo shalay ilaa iyo lagu daabulayay waqti horeba. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana tegay deegaanka Gandarshe oo ah deegaan dhowaan laga saaray kooxaha argagixisada ah, muddo aada u dheerna gacantooda ku jiray. Deegaankan ayaa loo arkaa mid istaraatiiji ah, iyadoo wararka qaar xataa ay leeyihiin wuxuu ka mid yahay meelaha laga hela waa ceelalka shidaalka, yacni ay u badan tahay in dhowaanahan hawsha ay ka bilaaban doonto. Marka Gandarshuu tegey madaxweynuhu, dhoolatusuu soo bandhigay, fariinuu halkan ka diray, isagoo qaab maldahan ula hadlay Lafta Gareen. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa bal jawigu siduu ahaa iyo sidoo kale madaxweynaha khudbaddii koobnayd ee uu ka jeediyey deegaankan Gandarshe oo maalmo ka hor uun laga saaray kooxaha argagixisada.
وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
وأصيلا كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة.
Magaaladan mar hore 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 yaa iigu dambaysan soo maray. Magaalo camiran, dad aada iyo aada u qurux badan oo fiican ay degan yihiin, nolol iyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaq oo ka jiray ahayd. Maanta runtii markaan diyaaradda soo saarnaan soo degaynay, kor magaalada fiiriyay, aada uga xumaaday sida magaalada ay u baaba'day, sida dadkeedii u guuray oo geedaheedii ay waxaa uga soo guryaheedii ay geedaha uga soo dhex baxeen. Waxaas oo dhan dadku waa dadkii, dalku waa dalkoodii, degaankoodii waaye. Waxa dadkii magaaladan deganaay ay uga guureen, uga haajireen, waxay ahayday ammaan la'aan, ammaan la'aan iyo ku takrifal iyo ku joorfal Ay maxaan ku rahaa nimankaa khawaarijta ah ay halkan ka sameeyeen oo ayagoon waxba dhowreynin ay dadkii sidaa daraaddeed magaalada uga tageen. Maanta alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi in magaalada ay madax bannaan tahay. Wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawada gurigiisa asoo baahan xataa u dhex sexdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama iridda lagaaga soo dhacaa ama lagu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhacaa, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waayo. Laakiin marka uu cabsanayo, wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa, goormaa, goormaa hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixiisu haysta inta gacnaha ku qaatay inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meesha ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidka, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha, meel kastaa kuugu yaalle. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan. Dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii aan la yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku irahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladdeena awoodeeda weli waa iska yartahay, laakiin wax badanoo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynayna.
Taasu waa taa Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhoolatus weyn maanta soo bandhigay, fariin ayuu u dirayaa Koonfur Galbeed sida muuqata. Dhinaca kale, saaxiibayaal, magaalada Baraawe gebi ahaanba waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaaladan ayaa ah caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, inkastoo hadda uusan ku shaqayn saabe la xiriira yacni in dib u dhac uu ka jiro horumar badan, yacni marka la fiiriyo caasimadii maamulka, marka yacni arrimo badan oo isbiirsaday. Sidaa daraaddeed Baydhabo ayaa ah caasimadda kumeel gaarka ah, laakiin rasmigu waa Baraawe. Ciddii taqaana waa taqaan, ciddaan aqoonina hadday baranaysaa. Marka ciidamadii dowladda ee shalay ilaa ay lagu daabulayay maalmahan ayaa halkaa toos ula wareegay, iyadoo saldhiggii madaxtooyadii Baraawe maanta ciidamadii federaalku ay joogaan. Ciidanka Haramcad ayaa si gaara ula wareegay. Wararka aan helayna ayaana sheegaya in gudaha magaalada ay ka baxeen ciidamadii Koonfur Galbeed, waxayna la wareegeen ciidamada Haramcad xaruntii maamulka, saldhiggii amniga iyo waddooyinka waaweyn. Haddaba aan isla daawanno magaaladii oo haawanaysa oo ciidamadii Koonfur Galbeed ay ka baxeen iyo saraakiisha ciidamada oo fariimahan ka soo diraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay magaalada Baraawe, qaas ahaan saldhigga magaalada Baraawe. Alxamdulilah, xaaladdu waa jawi degan. Ciidamada dowladda ayaa halkan ku sugan si nabada. Dad kale meesha waa la qabsiyay, dagaala ka dhici raba iyo midna taasi suurtagal ma ahan. Waxna kama dhicin, waxna ma ka dhacayaan. Dadkii deganay iyo saraakiishii xukumaysay wax walba meesha waa joogaan. Marka alxamdulilah, Ilaah baa nabad leh. Ciid ciid wanaagsan, si fiican dadka reer Baraawe u ciidayaan, u damaashaadayaan. Dee alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaasna.
Shabeellada Hoose waxay u muuqataa in aad looga adkaanayo maamulka Koonfur Galbeed oo xilliga horeba aan joogis badan ku lahayn oo dhanka milatariga dowladda iyo howlaha ay ku badnaayeen. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal. Yacni Baraawana gacanta ciidamada dowladda federaalka ayay gashay. Sidoo kalena waxaa iyana madaxweynuhu uu maanta salaadii ciidda ku dukaday halka la yidhaahda Gandarshe. Sidaa daraaddeed dhoolatuska ayaa ka socda Shabeellada Hoose. Dhinaca Koonfur Galbeed haddii aynu fiirinana, saacadihii lasoo dhaafay waxaa iscasila dhowr wasiir oo la dareen noqday Lafta Gareen, islamarkaana ka baxay xukuumaddii Xamse Cabdi Barre. Xubnahaas waxaa ka mid a wasiir ku-xigeenka isbeddelka cimilada Xuseen Cali Xaaji, waa iscasilay. Waxaa sidoo kale isna iyana iscasishay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, waa iscasishay iyadana, waa gabadhan. Waxaa iyagana madaxweynaha dowladda federa, yacni madaxweynaha Koonfur Galbeed la dareen noqday islamarkaana iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta Axmed Maxamed Mashruuc, ninka halkaa idinkaga muuqda. Waxaa kaloo iscasilay ninka la yidhaahdo Sidoo kale waxaa iscasilay oo isaguna ka mid a xubnaha iscasilay ninkan oo ka mid a xubnihii golaha waa wasiirada ahaa ka mid ahaa kuwa Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale iscasilay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ninkan oday. Adiga toddoba wasiir, yani wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeen ay ahaayeen, ayaa iscasilay, iyadoo hadda la leeyahay waxaa sidoo kale miiska saaran xubno wasiiro buuxo ah oo qaarkood rag magac la ah oo aan la filayn. Marka waa arki doonaa, laakiin toddoba wasiir oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay iscasilaan waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Xamse Cabdi Barre yani dhabarjab weyn uu ku dhacay. Horena ogow, waxaa isku casilay xubno kasoo jeeda Puntland, kuwo kasoo jeeda Jubbaland. Marka xukuumadda Xamse waxay u baahan tahay dib u habeyn iyo sidoo kale in lagu laabto iyadoo lagu kala tegay. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Ugu dambeyntii, Baydhabo haddii aynu fiirino, maxaabiis ayaa lagu qabta dagaal ka dhacay xalay, habeenkii xalay ahaa magaalada Baydhabo. Dagaal kooban oo magaalada ka dhacay ayaa Koonfur Galbeed waxay soo bandhigtay rag maxaabiisa oo ay sheegeen inay ka qabteen xubnaha mucaaradka. Raggan ayaana qaarkood ahaa kuwo dhowaan kasoo muuqda Buurhakaba, halkaasna kasoo duulaan tegay. Haddaba waxaan kusoo xiraynaa, saaxiibayaal, ninkan oo ka mid ah maxaabiista la qabtay ee maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintaana meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Magalaan keri dagaalka.
Ana iliyaasa galaan meerna bale liiguwaa bas liiguwaa nasku dabaso haddaba kowga la sinislisoone baydhawaadu insheene arag haddana mayba go-aanka ayti oo laisku bilaaw awgii walaalniwana makoo warto kuroga banaanka isku gemiya kurooreen.
Nimanka oo hadda oo anta iskala koweeseen yoo dhan haani hata goriilaha sii ahayna mase iidin kale ka jari?
Haani hata guriilaha iidin kala taga jiran, haan kala oo de iyo ka jiraan oo beekaami wididan iyo gadaala lagu sheeni.
Haya. Marka makiin ku taben?
Iyo ana lentiskreeb ma yuata motabi.
Gurigi waa Gurigi waa.
Ya. Wuriweyn wala gemi ba miir markaas ba inga dambeey.
Wala liska gemay ba gentay.
Wa markaas ba gemen halbaalo tata gush masiina gemi leeb wala roori leeba.
Inta ka genti?
Wa banaanka barhata meeli fadhiya.
Ya ka genteena?
Haa.
150 kora ku kontiri ma 150 waldan 150 len ku kan.
Aan oo kuna ku koyni maaye aangan shaway lay 150 ko faayeen.
150 le ku dhegan kor 150 le ku koyan weerarka ma 150 buur.